Maamulaha shirkadda adeegyada sharciga ee Bariga Afrika, Xuseen Shabeel Cabdilaahi, oo maanta Gobonimo TV la hadlay, ayaa ku bogaadiyey afar hablood oo sharci yaqaana oo isku xilqaamay in la caawiyo islamarkaana la taakulayo qoys danyara oo dhowaan gabadh yar oo la odhan jiray Shukri Yuusuf Xuseen inta uu nin kufsaday haddana uu dilay. Goobta falkaasi ka dhacayna waxay ahayd deegaanka Lughaya ee gobolka Salal. Garyaqaan Xuseen Shabeel ayaa faahfaahinaya marxaladda uu hadda kiisku marayo.
Annagoo ah maamulka shirkadda East Africa Law Firm, kiiska kufsiga ee ka dhacay gobolka Selel ee hablahaas looyaradii ay ka howlgaleen iyo xeerlaalinta guud ee gobolka Awdal ee maxkamadda ku jira, saddex qodob un baan ka odhanayaa. Qodobka koowaad waxa weeye, kiiskaasi wuxuu ka socdaa maxkamadda gobolka Awdal. Halkaasaynu ka wada sugaynaa go-aan cadaalad leh oo dhammaan bulshada reer Somaliland iyo bahda looyarada iyo gaar ahaan qoyskii uu ku kiiskaasi ku dhacayba ay go-aan cadaalad leh ka wada sugayaan. Dhammaanteenna aynu isha ku wada haynaa. Insha Allahuna waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa in go-aan cadaalad leh uu ka soo baxo maxkamaddaa gacanta ku haysa. Qodobka labaad een ka hadlayaa waxa weeye, waxaan uga mahad celinayaa hablaha looyarada hawsha aadka u ballaadhan leh ee ay soo qabteen, ee ay ku booqdeen qoyskii, ay duruuftoodii kaga wardooneen, ee ay wixii mucaawima ee hordhaca ay u ururin karayeen u ururiyeen una geeyeen bishaa Ramadaan ee barakaysan, ee ay dhulkaa dheer ee rafaadka badan ee dooxyada iyo dhibta badan ee aan wadadeedu ay rafka tahay ay u babac dhigeen ayaan uga mahad celinayaa. Ilaahayna abaal bay kaga heli doonaan. Qodobka saddexaad een ku darayaa waxa weeye, waxaan baaq u dirayaa dhammaan ummadda muxsiniinta ee Somaliland iyo Soomaaliyaba ha ahaato ama ummadda muslimiinta ah guud ahaan, cid kasta oo caawin karaysa qoyska duruuftiisa laynala soo wadaagay ee danyarta ah in ay wixii ay caawimo ah ee ay u tari karayaan ay u geeyaan.
Qoyska gabadhooda la kufsaday oo ahaa qoys danyara ayaa waxaa halkaasi ku booqday afar hablood oo looyaro ah. Garyaqaan Aamina Xasan Cismaan iyo garyaqaan Ayaan Xasan Dhamc ayaa ka hadlaya caawimada ay gaadhsiiyeen hooyada dhashay gabadha la kufsaday. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrintan.
Hablood oo iskood isku xilqaamay, cidinamay dirsan, cidina noogamay xog ogaansanayn kiiskani siduu u dhacay. Waxaanu ugu adeegaynay hooyada tabaalaysan ee dhibaataysan. Sababtu waxay ahayd hooyo jilicsan inay tahay. Marxuumaddaa dhimatay may lahayn waalid aan ahayn hooyadeed, walaal weyn oo ay ku tiirsatana may lahayn, waa inan yaroo caruur isaguna haysta. Taasi waxay sababtay inaan kiiskii si weyn loogu dhaqdhaqaaqin. Waxaanay annaga nagu keentay damqasho ah inaanu ciddan bal wuxuu weydiin karna inaanu weydiino. Iminka waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa cid alla ciddii ka qayb qaadatay inay hooyada dhibaataysan soo gaadho deeqdaasi, ooy ka mid yihiin komishinka xuquuqal insaanka oon aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayno, taageero weynana siiyey, urur weynaha Nagaad, isagana aad baan ugu mahadnaqaynaa oo wuxuu naga caawiyey markii hore aanu imanaynay hooyadan eenu ogaanaynay xaqiiqadeeda inuu naga caawiyo sidaan kusoo gaari lahayn. Waxaa kale oo aan halkan uga mahad celinaynaa mar labaad wasaaradda arrimaha qoyska oo si weyn iyaduna noo soo dhaweysay, iyo ashqaas gaara oo iyagu si bareefada uga qayb qaatay.
Kuna imika intaana dacwadii maan gudagelin, laakiin waxaanu idiin soo weydiinay dee wax yaroo dhaqaalaha bishan Rabadaan iyo waqtigan adaga lagu jiro aad kaga baxdaan. Wixii aynugu kaa soo dhiibeenna, waxna raashin baan idiin soo siinay oo waynu arki doonaa. Waxna waxaan kuugu sidnaa caddaan baan kuugu sidnaa, caddaan baan kuugu sidnaa, waa tahay naga guddoon. Waxa ugu horeeya dadka aanu u mahad celinayno xafiiskayga East African Law Firm, oo ah xafiis intaas oo aan hawsha ku jirnay oo dhan fikir iyo tale iyo tusaaleba nala barbar taagnaa, si fiicanna noola shaqeeyey intii aan hawshan wadnay. Komishanka human xuquuqul insaanka qaranku markii aanu u tagnay, aanu usoo bandhignay arrinkan, aanu u sheegnay.
Aad bay noola qaateen, si fiican bay noo soo dhoweeyeen.
Qoyskan dhibaatadu soo gaadhay ayaa waxa ay u baahan yihiin in la taakuleeyo oo la caawiyo. Guud ahaanbana shacabka iyo xukuumadda waxay uga baahan yihiin in la taageero oo cid kasta oo wax u qaban karta qoyskan gabadhoodii la kufsaday ee haddana la dilay waxa ay la wadaagi karaan taakuladooda afarta hablood ee gacanta ka geystay in wax loo qabto, isla markaana gaadhsiiyey caawimadii hore.